Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waa idin salaamo meel walba waa dunida ka joogtaan. Inaa igu caafimaad qabtiin aan rajeynaa. Alxamdulilah, waa anigii caafimaad qabo soo laabtay mar kale oo idin wada muuqaal cusub. Asxaabteyda quruxda badan, maar hore isku dambeysay muuqaalkan walaa waxaa duubay Ramadaan bilowgiisiyaa duubay. Marka waa caajisay, maalin walba inaan cod saaraa rabaa. Ilaahay wuxuu qadaray maanta oo Ramadaan 30 ee tahay inaan cod saaro, aa idiin soo dhigo, maadaama 10kii hore Ramadaan aa duubay, 10ka dhexe, 10ka dambe waxba ma duubin yaa. Marka waa ka asxaabteeda quruxda badan, maalintaas waxay ahayd, maxaa waaye, subax hore ahayd, qolka ilmaha soo xaaq, sariiraha usoo gogoglay ahayd, waa soo xaaqay. Waxaa rabay titiro yar inaan marsiiyo. Marka waa kahay asxaabteeda quruxda badan, waxbaa routinekan beri duub, beri dambe duub sa isku dhahay. Waxaa waaye waqtigaan ila soo gaartay maanta. Waxaa is dhahay maadaama Ramadaan oo dhammaanayo, hadhow muuqaalkan intee geenay, waqtigii ku habboonay maanta waaye yaa. Already waa la gaaray waqtigii ku habboonaaye. Raaxay dhig aa isdhahay asxaabteeda, maadaama mar hore ay kugu dambeysay, waa iska caajisnay, saasaa cod usoo saari waaye. Asxaabteeda dhammaantiin inay caafimaad qabtiin aan rajeynaa. Alxamdulilah, aniga caafimaad qaba idin soo laabtay. Alxamdulilah, Ilaaha mahad iska leh. Ramadaankana maanta 30 waaye. Cibaado walbo, camal walbo aa soo suubina, salaadeena, soonkeena, sadaqadeena Ilaahay hanaga aqbalo, iyo tahajudkeena yaa soo tukana Ilaahay hanaga aqbalo. Allaahuma aamiin yaa rabbi. Waxawaaye alxamdulilah, soonka waa iska nimco, waa farxad yaa, caafimaad waaye. Alxamdulilah, waxaa waaye anagoo rabno yaa, markaan nafsadeeda ka hadla, Ramadaanka anoo rabo loo dhammaan waayaa ku dhahayaa. Marka Ilaahay waxaa ka baryaa Ramadaanka ramadaankiisa cimri iyo caafimaad Ilaahay inuu nagu gaarsiiyo, anaga intii muslin ah, inta xanuunsanoo soomi weysan Ilaahay caafimaad ha siiyo, inta dhimato oo Ilaahay oofsaday Ramadaanka dhexdiisa iyo Ramadaanka horbo Ilaahay ha u naxariisto, qabrigoodana u waasico, Jannatul Firdaws al aclaana Ilaahay ha ka waraabiyo. Allaahuma aamiin yaa rabbi. Marka waa kaa gurigaa titirooyaa. Waxaa waaye fiidiyowgan Ramadaan bilaawgiisaa la duuba, hadduuba saddex ahayn Ramadaan saddexdiis inaad duubaa jeclaa, maalin Jimca inaad duubo. Ilaahay wuxuu qadaray maalinta 30ka inaa cod idin saar, aa idin soo dhigo. Maalin walba muuqaalkaa fiirin, waxaa lee beri cod saar, beri damba saar, saad damba saar. Waxa waaye jaanis kaale adi leebo keen. Marka asxaabtii cusub waxaa idin leeyahay soo dhawaada, qalbi furan iyo niyad saafi eh. Asxaabta hore ila joogtan waxaa idin leeyahay ila jooga oo ha iga tegina. Ifraaxdiina waatana oo marna maqnaanayso marna imaanayso yaa, haligu qaataa ku dhahayaa. Waxaa waaye qof walba xaalad gooni uu ku sugan yahay. Marka ani waa iska jeclahay mar walba inaa fiideo soo dhigo, wax walba soo dhigo, laakiin waxaa waaye waqtiyada qaar iyo masaamaxo iyo xaaladaha qaar iyo masaamaxo. Laakiin insha Allah siday niyadeyda jeceshahay Ilaahay ha ii rumeeyo, hana ii kaso inaa macnaa niyadeyda waxay jeceshahay inaa maalin walba fiideo soo dhigo, maxaa waaye daily aa usoo dhigo. Laakiin marmarka qaar waxaa waaye fiideoga anoo haaya cod saareynin aaba ka caajisahabo. Marka waa kana galabaa la gaaray ahayd, duhuradii wixii waa soo seexan, barqadii ahayd markaa guryaha hagaajinayay. Galabaa la gaaray, jalmadeeda weynaa soo saartaa ku dhahay. Jalmadan waxaan ku jeclaaday hal dhagaxaa laba shimbir ku dilaa ku dhahay yaa. Qaxwada iyo shaaxa halka biyaa iskula saaranaa, qaxwada tarmuuska kusoo shubaa, markaa kusoo shubo jalmadeeda le ku shubanaa ku dhahay. Marka waxaa idin leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay caafimaad hanuu gaarsiiyo. Maxaa waaye beri oo Jimca oo iida ah, maxaa waaye Ilaahay caafimaad hanuu gaarsiiyo, soonkeeni salaadeenana Ilaahay hanaga aqbalo. Ciid mubaarak oo horumaris ayaa waxaa waaye ciid wanaagsan idin leeyahay asxaabteeda quruxda badan. Insha Allah maalinta ciidan inaa vlog idin soo duubaa rajeynaa, hadduu Ilaahay ii suurtageliyo. Dee ii suurtageli weysana waa u suurtageli maho. Waxaa waaye markaa dharka ciidda soo gadaayay, vlogyada wixii dhan aa baxay inaa idin duubaa rabaa. Haddana saasay tahay, maraa wixii sameeyey dhan ileen ayaantan wax ma duubin maho. Maraa aa baxay oo wixii soo gaday ama wixii aa raadinayay aa soo gato la idin soo xasuusanaya ku dhahay asxaabteeda quruxda badan. Markaasna maxaa laga gaaraahe? Already waxaa rabto waa soo samaysatay maho yaa. Waxaa waaye suuqa inta jeer iskaga daba noqday ma dhowo. Haddana saasay tahay hal video kama duubin, laakiinse dhib malaha, way dhacdaa yaa. Wax walba waxaa waaye time ku habboonay leeyihiin. Marka maalintan sambuusa sameynayay, soonkaana sambuus waxaa u maleynaa inaan sameeyey saddex mar aan jeclahay. Markaasa iigu horreysay soon soo u dhashtay saddex Ramadaan, maalinta saddexaad Ramadaan oo muuqaalkan ahay adi Jimcay ahayd.
Jimcana maalinta saddexaad ilaa Arbaco dhashtay, Khamiis, Jimce ahayd ee muuqaalkan duubay. Meeqa maalin la iska haystay? 27 beriyaa haystay. Marka waxaa isku soo darsaday meeshaan malaay iyo karooto iyo basal yar oo meel dheer ah. Meeshaan waxaa kusoo qasanaya bur yar oo sambuuska lagu cuno, burka dhexda laga bujinayo kusoo sameysanayay. Marka waa kay mid kale fidinaya la rabo aarow maalintaas waa ka gaari waayey ahayd. Marka midkaan liibad yar ku daray, wax yaraa soo qasay. Markaasaa gacanta inta la galay yaa shanta farood cashir usoo dhigooyaa ku dhahay yaa. Marka waxaa raba hadda inaa idiin duubo xitaa saa iidi iskugu diyaarinayna, cilaamankaas soo marsanay, gabdheyga u mariyay, kaale adile duub yaa. Marka insha Allah maalinta iidi inaa vlog idin soo duubaa rajeynaa, Ilaahay hadduu karaal noqdo. Markaa salaada aadaynaysa isku diyaarini insha Allah. Sambuuskay waa soo xirxirta, waa kaa meeshaas kusoo diyaarsaday yaa, saasuu u bataa ku dhahay hoolyadaa badiye. Marka waa kaay canjeeraha maalintaas karinaya, casho qofkii oo cuni karo. Sambuus haddii la cunan waxaaba ku nacayba sambuuska, waxaa badan iskaga alaali jiray casho qofka ma cuni karo. Sambuus in saddex mar sameey, sababtoo sambuuska haddii la cuno cashadii hadhow way hareyle. Marka meeshaan maraq yar oo cada kusoo sameeyey, canjeero yaraa noo qasneed. Canjeeradii wixii dhanaa soo dubtay. Markaa soo dhameeyey kadib saliideeda soo saartaa ku dhahay, waa soo karkariyey. Sambuuska aa gelinaa horo ka guduudan ujeedadu saasaa fiican. Haddii saliidda ay karkarin wuu kaa cabaa sambuuska. Ee maxaa waaye saliidda markay karkarto wuxuu ku fiican waa kay sambuuskaaga dhanaa ku dhahay indho indhoo yeelna kaaliska arag. Laakiin saliidoo karkarin markaa ku shubtid waxay ku xuntahay, wuu cabaa sambuuska, saliidu kaa cabaa. Marka waa kaay sambuus malaaygana aad u macaan. Dadaa hilibka jeclaan, hilibka inaa iska sameeyo waa laga yaabaa, laakiin ma jecli, malaaygaa ka jeclahay. Maanta oo hadda 30 ah xitaa yaa waa ku sagootinoonaya ku dhahay. Laakiin Ramadaankan dhan sambuus maanta inay saddex ii tahay, maanta ama afar ii tahay, afar mar leeba sameeyey soo u dhashtay. Waxaan ku nacay wax kale ma ku nicin, waa karine asaa cunay, wax kale mala cuni karo. Qof maanta oo dhan soo naani sambuus wax ma u noqonayo. Marka waxa waaye cashadeena badanaa casheeroo kaaliska arga iska sameysanayna, cabitaankeena yar iska qasanayna. Alxamdulilah, inta haysatana Ilaahay ha u barkeeyo, inta haysanina Ilaahay ha siiyo. Allahuma aamiin yaa rabbi. Qof walboo muraad le muraadkiisu kheyreysan Ilaahay midigta ha ka siiyo. Qof walboo hamile Ilaahay hamigiisa u rumeeyo yaa. Marka waa ka asxaabteeda quruxda badan, muuqaalkan waxaa rajeynaya insha Allah maadaama oo ka gaarsii ee tahay codka inaa meel dheer ii gaarsiisiin yaa. Subscribe-kana iid mubaarak aa iiga dhigtiin yaa, subscribe aa ii saartiin, like tan yaa liiga xasdin, share sidoo kale. Ifraax waxaa waaye sanadkii hal maray soo dhacdaa, ha lagu qaato, mar way dhici doontaa ku dhahay insha Allah hadduu Ilaahay karaa noqdo oo daily ah wax idinkugu soo dhigayo. Sidaasaa jeclahay ani, Ilaahayna ha ii kasaana ii rumeeyo. Marka waa kaay intii u dambeysay, afartii xabo u dambeysay kusoo riday. Burkeen la duwanaa, burka xitaa markaa duwaay maba duubina umaleynaa, ma duubin burka markaa duwaay. Waa xilli afur soo dhaway ahayd, maqrib waa wax yar ka dhibnaay. Anna waxaa rabay inaa saliig ku fariisto, aad duceysto. Xilliyada ducada waxaa waa mustajaabada ay tahay waaye. Marka waa ka afurkan yar soo darsanay, ansalaato yar oo hadhow canjeerada aan ku cunaayo, maxaa timirteena yar, sambuuskeena, burkeena, qaxwadeena, shaaxiina yaa. Tarmuuskaas waxaa iigu jiro sisin, meeshas may sisina iigu jirta haa. Meeshas kalena biyo fiinto, biyaha cadna yaa firinjeerka lee geliye, waa kasoo bixinaa, meesha lee ku diyaarsanaynaa kule markii oo aadaanka afka lagu qabto oo iisii qabooyaa. Meeshaana biyo oo fiinta kusoo diyaarsanay. Kaaliska arag, alxamdulilah, allahuma baarik. Ramadaan saddexdiisa uu ahay muuqaalkan, 30kiisaa lasoo dhigay. Score waaye, qofka ugu horeeyo saas sameeyey ani lee waaye. Marka fii amaanillah, bye.